Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaar ah waxaa kula qaatay magaalada Muqdisho sihayaha safiirka ahna safiir ku-xigeenka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Labada mas'uul ayaa waxaa isla soo qaadeen laba qodob oo kala ah xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ugu horeyn, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa Mareykanka uga mahadceliyay taageerada dhinacyada kala duwan ah ee ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka horumarinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha bini'aadantinimada. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa Dan Qaran ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo dalka oo dhan. Way ka go'an tahay xukuumadda Dan Qaran dadaallada qotada dheer ee ciribtirka kooxda khawaarijta ah iyo guud ahaan in dalka laga sifeeyo muddo kooban maleeshiyaadka dadka Soomaaliyeed ka hortaagan nabadda iyo horumarinta, ayuu ku yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha kadib kulanka uu la yeeshay siihayaha safiirka Mareykanka. Dhanka kale, Danjire Shane Dixon oo hadal kooban ka jeediyay kulanka ayaa isaguna bogaadiyay dowladda Soomaaliya dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo qorshaha kale ee la xiriira barnaamijyada mudnaanta leh ee dowladda iyo shacabkeeda. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida joogtada ah uga qayb qaata dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, wuxuuna fuliyaa duqeymo iyo sidoo kale tababar iyo qalabsiin ciidamada Danab. Si kastaba ha ahaatee, kulanka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay dardargelinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo loo diyaariyay in ka badan 10,000 oo askari.